Maxaa is leedahay haddii maanta ciidamada Midowga Afrika sidaa sheegaysa dhaqaalaha iyo wixii laga goosto waa baxayaan la yidhaahdo Soomaaliya, maxaa is leedahay? Masay jiri kartaa dowladnimada?
Wallahi su-aashaas waa adagta, su-aal aada u adag waaye. Haddaan damca inaan ka jawaabana dadka inay niyad jabaan aan ka baqayaa, wax feegan inaan sheego ma rabo.
Ha, laakiin adaaba sheega mustaqbalka wax lagu dhisaa hatir mogtahay marka buuga ka hadlaysa, marka xaqiiqada inaad sii iftiimo karto wax fiican.
Wallahi aniga saddex shay aan soo jeedin lahaa, ayada kama hadlaya, laakiin saddex shay aan soo jeedinaa. Madaxweynaha ciidankii qaranka maxaa uga nool asaa yaqaana, maxaa uga dhisan, maxaa awoodii ka nool, ma rabaan inaan galo meeshaas, inuu iska saxo waay, deg deg isaga saxo. Sanad iyo dhowr bilooda u dhimane siyaasadda inuu iska saxo, intuu asagu dhibsan jiray inuu iska saxo. Ciidamadan AMISOM iyo Trump go'aanada ka iman karo oo qof yaqaano jirin, Yurub dhibaatada dhaqaalaha soo food saari rabto ama haddaba haysata, niyad jabka Soomaaliya ka jira. Yacni qodobka halistaa waxaa waaye, Soomaaliya beesha caalamku mar waxaa jirta ee aaminsanayd deyn cafiskiyaa dhammaaday, amnigii bay Soomaaliya la wareegi doontaa, dhaqaalihii baa soo hagaagi raba, Soomaali waa isku fillaan doontaa, meeshaan hala dhammaystiro. Hadda laakiin waxay maraysaa adiga iyo aniga meeshaan maraynay marayaan, wax soo socda ma yaqaaniin, wax dhici doona ma yaqaaniin, maxaa ku xiga ma yaqaaniin. Maskaxda qofka reer galbeedka ahna xaalad uusan fahmin kuma dhex shaqeeyo. Intaasna ku darso, waddankaagii maaha, maxaa ugu sabraysaa? Soomaaliya waddankoodii ma aha. Marka anu waxaan ku boobsiin lahaa madaxweynaha, madaxweynow, hal marna maqal bas, 3 sano iyo 4 sano wax yar hadda baa joogtaaye, halkan marna maqal, siyaasaddiina dadkii talada kula lahaa u yar, waa ka maarmay dadka, way soo dhammaanaysaa, mar dhow way soo dhammaanaysaa. Kalfadhiga baarlamaanka kalfadhiga ku xiga way soo dhammaanaysaa. Juun doorashadii golaha deegaanka la yidhi waa la qabanayaa, haddii la qaban waayo maxaa dhacaya? Sebtembar baa la yidhi doorashadii waxaa la qabanaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo baarlamaanka, haddii la qaban waayo maxaa dhacaya? Albaab soo xirmay annagaa usoo joognay, adiga albaabkaas ka xiran. Haddaa rabto albaab soo xirmay annaga naga warso.
Idinka meesha aa shalay ku doodeysa inuu madaxweynaha joogaa xaa lagu haystaa oo doorasho qof fiicdan qabanaa, dalka meel fiicanaa u jihaynaa, baarlamaan 40 xildhibaan hal mar nin iska soo saarana hal daqiiqad gudaheed loo noqomaa marka.